Ku soo dhowaada kanaalka Khaalid Code Graphic. Maanta waxaan kuu hayaa wax aad muhiim u ah. Haddii aad rabto inaad lacag samayso adigoo gurigaaga jooga oo isticmaalaya mobile ama kombiyuutar, videogan waa mid adiga kuu gaar ah. Dad badan ayaa u malaynaya in lacag lagu sameeyo internetka ay adag tahay, laakiin xaqiiqda ayaa ah in maanta ay jiraan qalabyo caqli macmal ah oo kuu fududaynaya wax walba. Qalabkan waxa uu kaa caawinayaa inaad shaqo samayso adigoon khibrad badan lahayn. Hadda aan kuu bilaabo qalabka ugu horeeya. Qalabka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa ChatGPT. Qalabkan wuxuu kaa caawinayaa qoraal samayn. Waxaad ku weydiin kartaa fikrado video. Waxaad ku weydiin kartaa qoraallo aad ku shaqayso. Xitaa wuxuu kaa caawin karaa inaad bilowdo shaqo aad lacag ka samayso. Haddii aad rabto inaad noqoto qof sameeya muuqaalada YouTube ama qoraallo dadka soo jiita, qalabkan waa muhiim. Hadda qalabka labaad waxaa la yidhaahdaa Canva. Qalabkan wuxuu kuu oggolaanayaa inaad samayso sawiro iyo naqshado aad u qurux badan. Waxaad ku samayn kartaa sawirada thumbnails. Waxaad ku samayn kartaa boorar. Waxaadna ku abuuri kartaa waxyaabo aad ku iibin karto. Dad badan ayaa lacag ka sameeya iyagoo naqshado sameeya kadibna internetka ku iibiya. Hadda qalabka saddexaad waxaa la yidhaahdaa CapCut. Qalabkan wuxuu kaa caawinayaa inaad samayso muuqaal video si fudud. Waxaad gelin kartaa sawiro ama muuqaal, kadibna waxaad ku samayn kartaa video qurux badan oo diyaar ah. Tani waxay ka dhigaysaa mid aad u fudud inaad bilowdo kanaal YouTube. Qalabka afaraad waxaa la yidhaahdaa Pictory. Qalabkan wuxuu qoraal u beddelaa muuqaal. Waxaad qori kartaa qoraal kadibna wuxuu kuu samaynayaa muuqaal leh cod iyo muuqaal. Tani waa fursad weyn haddii aadan rabin inaad adiga muuqato. Qalabka shanaad waxaa la yidhaahdaa Fiverr. Tani waa meel aad ka heli karto dad kuu baahan adeeg. Waxaad ku iibin kartaa thumbnails. Waxaad ku iibin kartaa muuqaal. Waxaadna ku iibin kartaa shaqo kasta oo aad baratay. Hadda haddii aad rabto inaad lacag dhab ah samayso, waxaad isku dari kartaa dhammaan qalabkan. Waxaad samayn kartaa thumbnails adigoo isticmaalaya Canva. Waxaad samayn kartaa qoraal adigoo isticmaalaya ChatGPT. Waxaad samayn kartaa video adigoo isticmaalaya CapCut ama Pictory. Kadib waxaad adeegyadaas ku iibin kartaa Fiverr. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa thumbnail kadibna waxaad ka iibin kartaa qof raba inuu muuqaal sameeyo. Ama waxaad u samayn kartaa muuqaal qof kale kadibna lacag ayaad ka qaadan kartaa. Waxa ugu muhiimsan waa inaad bilowdo oo aad tijaabiso. Ha sugin inaad noqoto qof khibrad badan leh. Bilow maanta xitaa haddii aad wax yar taqaan. Haddii aad sidaan samayso, waxaad arki doontaa horumar weyn wakhti yar gudihiis. Haddii aad rabto casharo badan oo kaa caawinaya inaad lacag samayso iyo inaad barato xirfado cusub, hubi inaad raacdo kanaalka Khaalid Code Graphic. La wadaag muuqaalkan qof kale oo ka faa'iidaysan kara. Mahadsanid.